Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin oo adduunka ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa rabaa horta muuqaalkan aan hadda soo bandhigay, waxaa kusoo bandhigi rabaa dhowr boos oo kala duwan oo jaanis ah, waana jaanis aad iyo aad u fiican. Marka waxaa rabaa qofka muuqaalka daawanayo deg deg iyo kugu jirin, si aa wax u fahantid oo wax u gadatid iyo mawduuca ka hadlaya inaa fahantaa rabaa. Marka waxaa rabaa muuqaalka si fiican oo jawi degan u fiirso, waxaa laga yaabaa fursada aad rabtid inaad ka heshid. Okay, marka soo dhawaada, marka lana leeyahay soo dhawaada. Waxaan joognaa dhulka Macalin Nuur, ceelka Macalin Nuur ee dhinacan ceelasha biyaha oo dhinacna ka haysto Rawdo ee degmada Kaxda dhinac ka haysto, dhinacna ka haysto ceelasha biyaha. Ceelka Macalin Nuur agtiisa dhul u dhowaan joognaa, oo dhulkan uu yahay shan boos, laba boos oo birima iyo sugunta ah, iyo saddex boos oo kala go'san oo min hal hal meel ku yaalaan. Waxaa waaye shantooda boos waxaa la gadaa qiimahooda calaa booskii 2000 waaye. Wuxuuna dhow yahay ceelasha biyaha u dhow yahay, ceelka Macalin Nuur uu dhow yahay. Waxaana la gadaa calaa booskii 2000. Waxa waaye waa laba boos birima iyo sugunta isku dhegan iyo saddex boos oo kala go'san, macnaha saddex meel ku kala yaalaan oo isla dhulkan ah. Marka meesha hadda aad joogo waaye saddexda boos ilaa labada boos. Had sida u aragtay marka hore dhulka inta badan wuu weeleysan yahay, waa gadan yahay, dhul inta badan la gato waa, laakiin dhul kale ku dhegan sida dhulka hadda oo dhismaha ka bilowda, kuwa calaamaha kale agtooda waaye. Kuwaas meeshaa dhignay waa isku fahanay. Okay, marka waxaa kale aan hayaa 10 boos oo dhulka dhinacan Hormuud Dooraale, markaan dhinacan Burundiga oo jiraa, isagana 10 boos waaye. 10-ka boosna waa qiimo jaban yihiin. Tobankood boos dhulkan uu ku dhegan yahay, isagana waxaa la gadaa 1800. Markii kana 10 boos kale oo jaanis waaye. Waxaa rabaa marka asxaabta inaan maanta u faa'iideeyo muuqaalkan. Wuxuu soconaa 14 daqiiqo. 14-ka daqiiqana waxaa isku soo maray dhowr dhul oo kala duwan oo kala qaalisan oo kala raqiisan. Marka 10-ka boos wuxuu ku dhegan yahay dhinaca Burundi oo kasoo sokeeya, iyakana waa 10 boos oo isku xiran, calaa booskii 1800 waaye. Marka waxaa rabaa asxaabta inay saas u fahantiin, kaasna waa gooni meeluu naga yaalaa. Hadda waa soo baxnay, waxaan usii soconaa ceelka Macalin Nuur. Ceelka Macalin Nuur waxaan iga hayaa baloog ku dhegan ceelka naftirkiisa, waa jaanis kale. Baloog wuxuu ku dhegan yahay ceelka naftirkiisa. Hadda waxaa kasoo baxay dhulka hadda nii sheegaya ee shanta boos iyo dhulka 10-ka boos oo hore naga jiray. Marka wixii dhinacaas kusoo qabtay si ay dadku u fahmaan, marka muuqaalka inaa fahantiin rabaa. Hadda waxaa u socdaa ceelka Macalin Nuur oo 10-ka boos ceelka ku dhegan. Marka 10-kaas boosaan tegaynaa. 10-ka boos ilaa inta meeqa isku jirtaa waaya. Marka 10-ka boos ilaa inta waxay isku jirtaa wax adiga 1 kilomitir ka yar oo 1 kilomitir u dhawaanayo ay isku jirtaa. Waana dhul aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah oo kala laabay waaya. Marka waxaa rabaa asxaabteyda oo maanta inay muuqaalkayga si degan u fiirsadaan. 10-ka boosne waa cabirkooda. Horta waxaan iga ilow dhulka cabirkooda. Dhulka cabirkiisu waa 20 15 lagu dhufto waay, kundisho waay, 20 15 lagu dhufto dhulkaas iyo dhulkaanba. Kuwa Burundi agtiisa inta oo kasoo sokeeyo 1008 waa, iyakana 10 laba 15 20 lagu dhuftay. Maxaa ku saaray shantii boos hadda iyakana 10 lagu 15 lagu dhuftay 20. Marka hadda waxaan u socdaa ceelka Macalin Nuur. Marka asxaabta waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa mawduucaas meesha kusoo xiray. Haddana waxaan ii furaa mawduuca kale, 10-ka boos kale oo jaaniska ah oo ceelka Macalin Nuur saaran. Dhulkan waa dhul kugu dhow oo mustaqbalka. Dhinacna wuxuu ka haystaa degmada Kaxda, dhinacna wuxuu ka haystaa deegaanka ceelasha biyaha. Marka waana jaanis aad iyo aad u qurux badan waaye oo fiican oo nadiif ah. Hadda waxaa ii muuqdo ceelkii ay muuqdo. Waxaa rabaa marka inaan tago ceelkii agtiis, inaan tago nii tuso 10-ka boos nii sheegoy. Waana dhul 100% nadiif ah, dukumentigiisuna uu yahay warqadaha wax lagu kala gato oo aad iyo aad u nadiif ah. Marka hadda waxaan istaageynaa meeshaan istaageynaa, ceelkii waa imaanay. Waxaan rabaa 10-kii boos magaalada xitaa waa ii muuqataa oo degmada Kaxda waa ii muuqataa. Marka meel aad igu muuqato waay. Marka waxaa ila socdo asxaabteyda. Waxaan jeclaada marka asxaabta kaleetana muuqaalkan marka ugu horeyso horta in si fiican loo fiirsado. Ceelka waa kan hadda meesha istaageynaa, inta istaageynaa. Waxaa rabaa marka ceelka aan tago. Dhulka waa kanaa. Marka dhulka hadda geedaha ku yaalo waaye. Ceelkii waa kaay, magaaladii intay naga jirtaa, wadadiisa waa tanaa.
Ujeediino ceel kaleetaa ku yaala meeshaas degmada Kaxda waa tahay. Meeshaas zoom soo dhawoobay, meeshaas ujeediino hadda zoom soo dhawoobay meeshaan. Marka hadda ujeediin oo arkaysiin ceelkii waay. Hadda waxaa ku dhex socdaa 10kii boos oo cabirkooda yahay 20 15. Marka waa kana wadadan wadadiisa waay. Meesha hadda waxaa la socda injineer Sokoro waa la socdo oo meesha wuxuu ii tilmaamayaa. Marka 10ka boos cabirkooda waa 20 15. Dukumiintigana waa dukumiintiga dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada iyo lambarka waay. Hadda meeshan waxaa ku yaalo 10 boos. Meesha hadda ninka Sokoro ku dhex socdo waay. Qiimahooda meeqa waa ay leedahay? Marka meeqaa lagu rabaa 10kan boos? Ceelka u dhow yahay, deegaanka u dhow. 10ka boosna waa qiimahooda calaa booski 4000 waaye, calaa boos 4000 waaye. Fargelin waa jirtaa, heshiis waa jiraa, waa laga wada hadli karaa. Xitaa waxaan ii soo dhaweynayaa degmada Kaxda. Dhulkana dhul dalcad saaran waaye, xitaa maahan dhul god ku jiro maaha. Waxaa ka dareemaysaa meesha aan saaranahay, sida hadda dhismayaashaas oo kale oo Kaxda oo kale siday ugu muuqdaan waa arkaysiin. Waxaa dareemaya marka had jaamacaddii oo Hormuud oo kale oo ay ku lahayd Alberi agteed Kalkaal aa inta ka arkaysiin. Xaafadahaasna waa kay. Marka waa 10 boos isku xiran waaye, qiimahoodana waa 4000 oo isku dhammaadee. Marka gorgortin iyo heshiisana lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa ila soo xiriirisiin. Marka dhulka iyo ceelka hadda waa arkaysiin maxay isku jiraan. Waxaa is leedahay marka dhulkan muxuu ugu qaalisan yahay dhulal kaleet? Waxay ku kala duwan yihiin, dhulkan aad wuxuu ugu dhow yahay degmada Kaxda uu dhow yahay. Ceelka Macalin Nuur aa la dhahaa, waana dhul aad qaali wey oo macnaha hadda dhisma rabo, dhismaha haddaa kusoo socdo. Hadda waa dhexmarinaa dhismihii oo kale. Ceelkan waaba ceelka dhan biyaha sii waa xaafadan. Hadda meelaha guryaha ku arkaysiin oo kaleeto iyo horadaas iyo saasoo. Dhulkan markiis hore qaali waay, laakiin hadda waxaa waaye aadaa loo gatay. Dhismihii hadda aan la dhisaa la rabaa hadda mardhow oo wadadii la falo oo qurux badnaadaa la rabaa. Marka 10ka boos waa kana. Hadda waa baxna. Marka waxaan rabnaa in aadno jaayga Hormuud Dooraale, dhinacan Burundiga iyo dhinaca isku xirto ceelasha biyaha intay noo jirtaa rabnaa in aadno. Ku dhawaad wuxuu noo jira 4 kilomitir intay noo jirto ceelasha biyaha ama ilaa ceelasha biyaha, laakiin hadda waxaan rabnaa jaaygaas intay noo jirto. Marka waa iska leexinaynaa waddada ujeediin dhulkii. Marka dhulkaas waay, waa soo aragteen asxaabteeda. Muuqaalka dhameyso, dhegeyso, kadib faham warkeyga meesha u socdo. Kabacdi aa wax walbo isla fahmayna inaa isfahnaan, because adoo weli wax fahmin oo muuqaalka inaa burburisi aa iska babaacaysay oo muuqaalka burisi burisi, waxaa markaas xog soo xuntaa ma arkin. Waa soo wacday dad badan oo soo wacday, saana waxuu rabaa xogtii oo saxdana miisayna, because ani maalin walba muuqaal soo geliyaa. Marka waxaan rabaa muuqaalada waa badan yihiin marka, laakiin haddii xoogaa wax liiga taataabto oo kale oo ninka daa warka dhammaysto, markaas waa fahmi karaa. Marka 10kan boos qiimahooda 4000 waaye. Wixii kaloo heshiisaya waa ka wada hadlaynaa. Maxaa ku soo haray? Shantii boos ilaa 10kii boos kaleeto, midna 2000 oo ku dhamaa, midna 1800 oo ku dhamaahaa. Waana isla dhulkan xogoyar u jiraa. Dhulka hadda halaa soo socon haddaa xogoyar u jiraa. Hadda xaafadan oo kale dhismaha ka bilaabtay, mashaahidka ku yaalo, ceelkaasaa biyihii ka imaadaan. Waxaa u dhow heer kaalimo, xaafadii la dhaaya u dhow. Waxaa kale u dhow xaafadihii kale taagan, biyaha dhan intay ka baxaan. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan, goof qurux badan oo nadiife oo maasha Allah waay. Mujeedino mashaahidkii yaa ku yaal, weli dhismaha naga sii horeeyo, dhismaha teelteel waay. Marka asxaabta aad iyo aad aa mahadsan tihiin 100% meel walba aad joogtiin. Insha Allah lambarkeyga shaashadu saaryahay, sida hore nigu sheeg waaye. Muuqaalka dignaanku daabta Lii Life maanta muxuu sheegoyaa, intee wax ka marooyiin? Horta warkiisaan dhegeysan dhe. Warkeyga markaa dhegeystid kadib, anna waxaan diyaar u ahay markaa sidaa u ogaatid kadib aa isoo wacdid, wixii kaloo macluumaad eh aan ka wada heshiin karno inaan ka wada heshiino. Kadib haddii uu ku qanciyo oo dhulkii aad soo aragtid oo ku anfaco aad qaadatid, intaas waaye. Marka anna waxaa jeclahay asxaabta inta badan inaan qanciyo, ay qancaan oo ay wax arkaan. Marka 10 boos kaleeto dhinaca Burundigu dhow, iyagana cabirkooda yahay 20 15, 1008 waaye. Kuwaan kale hadda oo koo ka bilaabayn 2000 waaye. Marka waxaa rabaa inay ka faa'iidaysatiin kuwaas iyo kuwaan waxay kala duwan. Kuwaan gorgorta waa inay kuwaas cabirka ugu goonaa waaye. Hadda dhulka hadda ni duubo xitaa saan hadda baawar soo qaata. Horta dhulalka liskama duubo oo liskama tago. Dhulka dhul badan oo kasoo sokeeyaa jiro, beec maaha, beecna waa ku jiraa. Marka wixii sember beece oo qofkan oo anaga si oo qof walaalna wax ka heli karo oo annagana oo wax ka qaadan karno aa la rabaa in mar walbaan duubno. Dhul walba oo la duubaa ujeedid sidiis waxaa lagu duubaa beec inuu yahay, qofkan wixiisa gorgortan ku jiro.
Marka saasaa semberi ku duubnaa. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa nala fahantiin oo dhulkan dhulal badan oo kasoo sokeey oo kasoo dhowaa jiro, because dhulkii markaas meeshii dhul laga haayo oo baahi oo raqiis eh aa wax laga duubaa, ma fahanteen? Hadda waxaa marownaa xaafadihii ceelasha meelihii ka bilaabana. Hadda waxaa kasoo tagnay ceelka Macalin Nuur, waa soo soconay meesha xaafadaha ay ka bilaabanayeen aa marownaa, xaafadihii heerkaalimooy meeshooda aa marownaa. Marka waxaa rabaa asxaabteeda, waa mahadsantihiin, muuqaalka la sii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo insha Allah. Waa sii soconnaa, waxaa rabnaa horumarkaan iyo horumar kabeennaa gaarno. Walaalaha kaleetan anaga naftirkiin waxa leen gagadunaaye inaan mar dhow anagana waxyaalo badan gagadano insha Allah. Waxa waaye anaga waxaan iska qaadana waa iska qutulyooni dabka la kashidnaa, laakiin waxaan aad u jecelnahay walaalkeena noo faa'iidaysto. Walaalka waxa haysto, qof maanta waxa haystaa jiro, dad waxaa jiro waxa haystaan meel ay soo mari laayiin. Hadda waxaa ku dhowahay jaagii Burundiga ande jaagii Hormuudolal ku dhowahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, warkeyga intaas waaye. Saddex dhinac aan soo dhigay, saddex option waaye. Saddexda option midkii aa ka qaadi kartiin aa ka qaadaysiin. Midna waa 1008 oo 10 boos ku xiran, midna waa 2000 shan boos waaye, midna waa 10 boos oo ceelka Macalin Nuur ku yaalo, isagana oo yahay qiimihiisa 4000. Marka optionkii wixii oo dhan idinkoo nii furan yahay, saddexdaas option midkii aa wax ka goy kartid, aa wax ka qaadi kartid oo ku fiican yahay. Marka dhul ceeb ma keeno oo dhul nadiif eh, maasha Allah, iyo kaale arage sidiisaba ceeb ma keeno, because dhul waa iska fiican. Marka hadda waa kana deegaanka ma jeedino, deegaanka waxaa waaye dhinacaan Hormuud Dooraal markii lasoo dhaafay beerta camba agteeda maroona. Hadda waxaan ku dhownahay jaaga ku dhownahay. Intaa muuqaalka waxaan wadaa marka oo 14 daqiiqo ugu dhigay inaa aragtiin intaan isku jirno jaaga iyo maxaa la dhahayay meeshaan ceelka Macalin Nuur. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad waan ii mahad celinaa 100% oo madaxa ii saaran tihiin dhammaan inta igu xiran, dad waaweyn igu xiran oo i dhali karo oo hooyooyin, aabe eh, eeda eh, adeere eh, inta waa igu xiran. Dad iga waayo aragsan oo aniga iga cilmi badan oo dhulka da iga aqoon badanaa jiro. Inta qof walbo darajo walbo joogo aan ku qiimeynaa, aan ku tixgelinaa. Marka waxaa rabaa idinkana sidaas oo kaleeto shaqadeena ay ugu tixgelisiin. Dadaas ka jira oo kusoo waca iska war badan. Marka waxaa waaye taasna dhib malaa, waa laga baxaa. Markana hadda waxa uu sii socdo waxa waaye laamigii isku xirayay Hormuud Dooraale iyo ceelasha biyaha, dhulka intaas u jiraa. Marka waxaa waaye hadda waxaan saan usoo soconay, usoo baxnay. Asxaabta waxaan jeclahay dad badan ay ka codsadeen saan oo kaleeto inaan u sameeyo, mar walba noo sameysaa u aragno. Marka aad iyo aad idinkan u mahadsan tihiin oo waxaa waaye codsiga semberi waa la tixgeliyaa oo wax walba waa la sameeyaa. Marka sidaas anagana wax walba u sameynay. Marka waxaa waaye asxaabta markaa maqanaa oo kaleeto waxaan ku maqanaa miska maqanay miska fadhini, dadaan qancinoonaa, inta badan dad wax dalbanaa, dadaa inta badan wax fahansiiyaa. Waqtiga inta ugu badan fahansiinaa geliyaa, sababtoo ah waxaa rabaa in aan qofkii waa kusoo wacay, wuxuu ku weydiinaa, waa ku wareysanaa. Intaas waxaa rabaa marka qofki inuu wax fahmo, sababtoo ah qofku markuu wax fahmo oo aan qanciyo, xitaa marar qaarkood muuqaalada qaar waa ka mashquulaa. Waxaa ugu mashquulaa qofkii waa waday meelaa geynay, waxaa soo tusiyey lootaayaa la geynaa, qofkii dhulka lahaa la isku xiraa, adiga waa la isfahmaa. Marar qaarkood cilada imaan karto, warniyo dadka adaa noo keen noo imaa ah. Marka waxyaalahaasa iska jiro, inta badan waxyaalahaasa ku mashquulnaa. Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin 100%. Muuqaalkaas soo gabagabey rabaa. Wixii tale iyo tusaale waa nii sheegay, saddex option aa nii furan. Saddexdaas option midka idinka nii anfaco, waa jeeb weyn iyo jeeb raqiis waay. Inta dhulka waa iska macquul, waa nadiif. Marka saddexdaas option wixii idinka aa ka faa'iidaysan kartiin ka faa'iidaysta, qof walbana wuxuu awoodo. Marka muuqaalka maanta inaan isku soo wada qabto waxaa keenay, waxaa rabaa qof walba wuxuu awoodo inaan arko. Marka 100% waa mahadsantihiin asxaabteyda. Haddana waxaa soo korna waa kana wadada, waatan mujedino wadadaas ilaa intaa kasoo baxnay. Hadda ceelasha waa taa, waa dhowdaa, waa xeer kadib Hormuud Dooraal waa taa, waa inoo muuqataa, waa sidaa ujeediin muuqaalka ku socdo. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin, muuqaalka sii share gareeyo. Waxaan leeyahay marka asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin asxaabtii. Waxaan leeyahay nabadgelyo muuqaalka.